Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuma haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo gordhoweyta ku dhawaaqay in ay aqbaleen hindisaha rasaas joojinta ee Maraykanka uu soo bandhigay. Xamaas oo war ka soo saartay amuurtanna waan idiin haynaa. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare nafeed oo hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza, iyadoo xoogaga iskacabinta Falastiiniyiintuna goordhoweyta ay ku dhawaaqeen magaca cusub ee howlgalkooda iyo weliba muuqaallo waxay soo bandhigeen howlgallada ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Ruushka oo si adag uga hadlay ficilada guracan ee Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza. Sidoo kale waddamada Britain iyo Spain ayaa hadallo adag ay ka soo yeereen. Dhammaan macluumaadkaasi ayaan idiin haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararka caalamka waxaa ka mid ah guddi ka socda Qaramada Midoobay ayaa ku eedeynaya Kuuriyada Waqooyi inay ciidan ahaan uga qayb qaadatay dagaalka Ukraine. Wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxmed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil ayaa si rasmiya u ansixisay hindisaha cusub ee uu soo jeediyey ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, sida laga soo xiganayo janaalka 12aad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu aqbalayo qorshaha cusub ee Witkoff ee la xiriira xabajoojinta. Idaacadda rasmiga ee Israa'iil ayaa intaasi ku daraysa Netanyahu in laga filayo inuu shir xadidan la yeesho madaxda ammaanka, lagana wada xaajoodo waxyaabo cusub oo laga wada hadli doono. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale laisla soo qaadayaa kala bedelashada maxaabiista iyo xabajoojinta marinka Gaza ee kumeel gaarka. Idaacadda ayaa sidoo kale aanan waxba ka sheegin cidda ka qayb qaadanaysa kulanka Netanyahu uu qabanayo. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa lasoo xigtay oo aan magaciisa xusin inuu xaqiijinayo in Israa'iil ay hindise ka heshay Maraykanka la xiriira xabajoojinta. Heshiiska ayaa lagu warramayaa inay ku jiraan in 10 maxaabiista la kala bedelan doono, taa beddelkeedina in 10 meyda sidoo kale lasoo deyn doono oo ay Xamaas gacanta ku hayso. Laba weji ayaa maxaabiistaas loo kala wareejinayaa, waxaana lagu bedelanayaa 60 maalmood oo xabajoojin ku meel gaara in la meel mariyo. Dhanka kale, kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegtay inay hindiso cusub uu ka soo gaaray dhexdhexdayaasha caalamiga ah, gaar ahaan ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff. Waxayna sheegeen inay daraaseynayaan xabajoojintaasi nuqulkiisa, si mas-uuliyad ku jirtana ay ula tacaamulayaan. Waxaa Xamaas sidoo kale ay ku nuxnuuxsatay inay qiimeyn doonto in hindisaha la soo jeediyey uu u meeldayayo danaha shacabka Falastiiniyiinta iyo xabajoojin joogta ah. Nuxurka ku jira baa laleeyahay hindisaha cusub ayaanan weli si rasmiya loo shaacin. Hase haatee, waxa uu imaanayaa iyadoo ay dardar gashay dadaallo loogu jiro sidii xabajoojin waarta marinka Gaza looga dhalin lahaa. Tanna waxay daba socotaa bilo ay ka socdeen marinka Gaza dagaallo faraha la isaga gubtay. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in askari Baldoser waday lagu beegsaday ee marinka Gaza waqooyigeeda, halkaasna uu ku geeriyooday. Askariga dhintay ayaa lagu sheegay David Levy, waana 19 jir. Waxa uuna kasoo jeedaa deegaanada Israa'iil looga sameeyey Daanta Galbeed ee la yiraahdo Malashi Shalom. Levy ayaa waxa uu ka tirsanaa qeybta injineerada, wuxuuna ka howlgelayay Jabaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa si weyn u cambaareeyey dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, wuxuuna ku tilmaamay in Israa'iil waxa ay waddo uu yahay ciqaab wadareed ka dhana shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu ka hadlayay shir jaraa'id, Lavrov ayaa tilmaamay waxa ka dhacaya marinka Gaza inay yihiin wax aanan la fahmi karaynin lana qeexi karaynin, wuxuuna sheegay inuu walwal weyn ka qabo xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta marinka Gaza. Lavrov ayaa cambaareeyey jawaabta Israa'iil ay ka bixisay weerarkii Oktoobar 7deedii 2023 ee Xamaas ku qaaday, wuxuuna ku doodayaa inay u taagan tahay ciqaab wadareed. Ciqaab wadareedkana sidiisa waa ku mamnuuc qawaaniinta caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna carab ku adkeeyey Ruushka iyo wadamada Carbeed iyo qaar badan oo ka mid ah beesha caalamka inay ku baaqayaan xabajoojin deg deg ah iyo in la difaaco dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa ku baaqay in ururka Midowga Yurub ay joojiyaan xiriirka iyo heshiisyada ay leeyihiin Israa'iil, waxaana uu sheegay in xadgudubyo waaweyn ay Israa'iil u geysanayso qawaaniinta caalamiga ah dadka ku nool marinka Gaza. Waxa uu sheegay Sanchez oo uu cambaareeyey colaadda iyo dagaalka ay Israa'iil ka wado ee marinka Gaza, waxaana ka dhashay buu leeyahay in ka badan 50,000 oo qof inay naftooda ku waayaan, taasoo aan loo dulqaadan karayn. Waxaa sidoo kale uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay laba wajilaynta ururka Midowda Yurub siyaasadiisa arrimaha dibadda, wuxuuna ka dalbaday in loo baahan yahay inay isla jaan qaadaan jawaabahooda dagaalada markay timaado Ukraine iyo Gaza. Ma dhici karta buu yiri in aan hal heer u isticmaalno Ukraine, dhinaca kalena aanan waxba ka isticmaalin. Sanchez ayaa ugu yeeray dhammaan xubnaha ururka Midowda Yurub in ay taageeraan sidii lagu joojin lahaa heshiisyada Israa'iil ay ururka Midowga Yurub kula jiraan, islamarkiibana loo joojin lahaa hubka Israa'iil loo dhoofiyo. Wuxuuna ugu baaqay inay arrintaasi ay muujinayso walwalka caalamiga ee laga qabo xaaladda biniaadamada ka jirta marinka Gaza, waxaana sii kordhaya cadaadiska ururka Midowga Yurub dowladahooda ay kala kulmayaan inay tillaabo xoog leh ka qaadaan oo ay uga jawaabayaan colaadda Israa'iil ka wada marinka Gaza. Wasiirka bariga dhexe u qaabilsan dowladda Britain Hamish Falconer ayaa sheegaya in Israa'iil ay ansixisay deegaano cusub in laga dhiso Daanta Galbeed, arrintaasna ay caqabad ku tahay in la abuuro xukuumad ay Falastiiniinta leeyihiin. Idaacadda rasmiga ee Israa'iil ayaa dabool ka qaadhay in xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday 22 deegaano cusub ah in laga sameeyo Daanta Galbeed ee xuduudka Jordan ku dhow. Go-aankaasna waxaa qaatay baa leeyahay Yaasir Katz iyo wasiirka maaliyadda Smotrich. Wargeyska Times of Israel la yirahda ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iili oo sheegaya in dowladda Maraykanka kulankii ay dhowaan la yeelatay ergeyga bariga dhexe ee dowladda Maraykanka Steve Witkoff iyo wasiirka istiraatiijiyada ee Israa'iil ee wafdiga hogaaminayay in uu ka mid ahaa Ron Dermer ee la xiriiray maxaabiista la kala bedelanayo iyo arrinta Iiraan ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid aada u kulul. Saraakiisha sarkaalka ayaa waxa uu sheegay Witkoff in dulqaadkiisa uu sii dhammaanayo Israa'iil la xiriira, waxaana muuqata in shirkaas uu ahaa mid aada u kulul. Kormeerayaal caalami ah oo cunaqabataynta waddanka Kuuriyada Waqooyi saaran oo 11 dal ka socda oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa ku dhawaaqay warbixin ay ka soo saareen Kuuriyada Waqooyi inay gacan ku siiso waddanka Ruushka in uu dardargeliyo weeraradiisa xagga gantaalada ee ka dhanka kaabayaasha rayidka ee dalka Ukraine. Waxaana la sheegay in 20,000 oo container in Kuuriyada Waqooyi oo rasaasa inay u dirtay waddanka Ruushka. Bishii Abril 28-keeda Kuuriyada Waqooyi ayaa xaqiijisay markii ugu horreysay inay ciidan u dirtay Ruushka oo ay heshiis xagga amniga oo ka dhexeeyo, sida lagu sheegay warbaahinta rasmiga ee waddanka Kuuriyada Waqooyi.
Waxaana hoosta laga xariiqay in ciidamadaasi ay gacan ka geysteen in Ruushka uu dib u qabsado gobolka Kursk ee Ukraine ay gacanta ku haysay muddo bil ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan u gudbaynaa daawadayaal, laakiin qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrimahan wadahadallada Maraykanka iyo Israa'iil ugu dambeeyey kadib markii la sheegay in loo soo gudbiyey hindisaha Netanyahu wuxuu leeyahay waan aqbalay. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee hindisahan ilaa hadda ku jira.
Hindisahan ergey gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff wax faahfaahin oo fara badan lagama hayo oo la xiriira ciidanka Israa'iil meesha ay tegi doonaan marka xabajoojinta ay meel marto, sida uu sarkaal sare oo Israa'iiliya sheegayo. Xamaas ayaa waxa ay dalbanaysa in Israa'iil ciidamadeeda ay la baxdo marinka Gaza kala baxdo. Hase ahaatee sarkaalkan Israa'iiliga ee sare ayaa wuxuu ku darayaa in qorshahan cusub ee Witkoff in uunan ugu baaqaynin Israa'iil qaabka iyo nidaamka ay ciidankeeda iyo xabajoojinta u marmarinayso. Sarkaal kale ayaa isna waxa uu sheegayaa wargeyska la yiraahdo Times of Israel in Qaramada Midoobay ay bilaabi doonto in ay gargaar qaybiso inta xabad joojinta ay socoto, halkii hore ay hay'ad Maraykanka iyo Israa'iil ka dhaxaysa ay qayban lahayd gargaarka, kadib markii howlgalladii toddobaadkii lasoo dhaafay ee qalalaaso iyo buuq ka dhasheen iyo rabshado.
Waa gartay, waa yahay. Xamaas ilaa hadda war lagama hayo Maxamed. Waxaa la sheegayaa keliya inay ka baaraandigayso ama ay ka fiirsanayso hindisaha, laakiin horey laba jeer waxaynu u sheegnay Xamaas inay aqbashay dhexdhexaadintii uu sameeyey Maraykanka iyo heshiis ay la gaareen Stephen Witkoff. Marka maxaa keenaya hadda in la leeyahay Xamaas way ka fakaraysaa?
Heshiiskii hore loo gaaray oo aan shaacinay oo Xamaasna ay ka marqaati kacday inuu heshiiskaasi ay la gaartay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, ergey gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff, waxaa laga yaabaa in wax laga bedelay. Xamaasna waxay sheegtay inay daraaseyn ku sameynayso iyadoo u meeldayeysa danaha dadka Falastiiniyiinta iyo danta qaranka dadka Falastiiniyiinta. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil muddo badan bay ka cagajiidaysa xabad joojintan, laakiin hadda waxaad moodaa gacan maroojin xagga Maraykanka inay socoto. Kulamadana waxaa la sheegaya in laisku hadal dhaafayo oo si kulul isula hadlayo. Waxaanana ka sugaynaa faahfaahinta ururka Xamaas markii ay soo daraaseeyaan.
Waa gartay, waan kusoo laaban doonaa wararka, bal aynu eegno dhowr war oo na soo gaaray dhanka marinka Gaza. Aynu eegno warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay tibinayaan in xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Alqasaam, ay soo bandhigeen muuqaalo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ay ku beegsanayaan aagaarka iskuulka la yiraahdo Al Aqsa ee ku yaala deegaanka Alqaraara oo ka tirsan Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in ay beegsanayeen doon ciidanka Israa'iil ay leedahay oo dhanka xeebta ay ka weerareen. Muuqaalkana waxaa ka muuqanaya weeraradaasi. Dhinaca kale, Alqasaam waxay ku dhawaaqday in magaca hadda howlgalkan Israa'iil ay wado ay ugu magac dartay gawaarida Gedeon inuu noqon doono dhagaxyada Daa'uud.
Inay kala hortegi doonaan. Marka waxay leeyihin howlgalkaasi magacaas ayuu la baxay. Dhanka Daanta Galbeed, war la yaab ayaa ka soo baxay goor dhaweyto. Halkan waa magaalada la yidhaahdo Tulkaram, xerada qaxootiga ee Nuur Shams. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay xoog ku galeen masaajidka Abubakar As-Sadiiq ee Nuur Shamsi ku yaala. Waxaana la sheegayaa in masaajidka dushiisa sare ay ka taageen calanka, sida halkan aad uga jeedaan calanka Israa'iil. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday 22 deegaameyn cusub in laga samayn doono Daanta Galbeed ee la haysto. Arrintaasi oo aad loo cambaaranaya, sida hadda aad maqlayseen wasiirka ka tirsan Britain oo cambaaraynaya. Laakiin waxaa leeyahay muddo dhowr iyo toban sana ah waa markii ugu horreysay intaan oo deegaan ah Israa'iil ay ku dhawaaqdo deegaameyn cusub inay ka samaysanayso. Maxamed, gudaha haddaynu eegno Israa'iil, waxaa laleeyahay waxaaba ka socda suurtagalnimada afgembi lagu sameeyo Netanyahu oo dhanka qaanuunka ah, afgembi ciidamaha, laakiin afgembi dhanka qaanuunka ah xilka lagaga qaadayo. Bal warkaas inoo faahfaahay.
Cadaadis ayaa kusii kordhaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana laga yaabaa in lagu sheego inuu yahay nin dhimir kala oo waalan marka ay timaado xagga qaanuunka iyo cadaadiska siyaasadeed ee soo taraya ee lagu sheegayo Netanyahu in uunan u qalmin in uu xafiiska ra-iisul wasaarenimada Israa'iil sii hayo. Sida laga soo xiganaya wargeyska Maarif, qareen ayaa soo jeediyey dacwad ay soo gudbiyeen iyo saxiixyo ay soo ururiyeen ururada bulshada rayidka ah ee difaacaya dimuqraadiyadda. Waxa ayna bilaabeen howlgal qaanuuni ah iyo olole ay ugu baaqayaan xeeralyaha guud Gali Baharav Maria inay si rasmiya ugu dhawaaqdo Netanyahu in uunan caafimaadkiisa u ogolayn ama ku filnayn in uu waddanka xukumo. Looyarada ama looyarka ayaa ku eedeynaya Netanyahu inuu dhowr khad oo cas ka gudbay go'aamada uu qaadanayo, inuu ku yareysanayo nidaamka cadaaladda ee waddanka Israa'iil iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Saxiixyo la ururiyey ee qaanuuni ah ayaa lagu sheegay in xadgudubyo badan uu geystay Netanyahu ay ka mid yihiin in uu ay isku dhex yaaceen danihiisa iyo danihii dowladda, markii la sheegay in uu damcay inuu iska fogeeyo go'aan ay hore maxkamadda u gaartay, isagoo loo diiday in uu magacaabo nin mas-uul ah oo qaban lahaa xarunta ciidanka ee sirka gudaha oo laga soo horjeestay. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu dhowr goor musuq maasuqiisa iyo arrimo kale racfaana ka qaatay. Waxaana la sheegay in sida qaabka ay wax u qoran yihiin uu isku dayey si qaanuunka khilaafsan in uu xukunka u murarsado, dimuqraadiyaddana waxyeelo. Waxaana la qiyaasayaa ninkaasi inuu maan ahaan iyo maskax ahaan qaanuunka xaggiisa marka laga fiiriyo ayay ku doodayaan inuuna u qalmin inuu Israa'iil madax u ahaado.
Waa gartay. Maxay marka arrintan, Maxamed, khubarada ku tilmaamtay marka laga tago macluumaadka inay soo baxeen? Waynu arkaynaa mucaaradnimada Netanyahu ku foorartay, inkastoo hadda uu leeyahay heshiiskii waan aqbalay. Xalayna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad Aqalka Cad dadka isagoo la hadlaya dadka wararka fidiyay wuxuu sheegay inuu uga digay inuu wax weerar ku qaado Iiraan. Laakiin waxaan leeyahay Netanyahu wuxuu ogsoon yahay, sida warbaahinta Israa'iil sheegayso, in haddii Iiraan ay ka jawaabto intuu dhagaxyo ku tuuro in Maraykanku dagaalku soo geli doono, Israa'iil uu daafici doono, sidaasna dagaalku ku bilaaban karo. Marka laakiin wuxuu leeyahay waan u digay, mana aqbalaynuu leeyahay Israa'iil inay wax tilaabaa qaado.
Marka ugu horeysa, sida Iiraaniyiintu ay qabaan, Israa'iil kuma dhacdo in ay weerar ku qaaddo Iiraan. Hadday Iiraan ku qaadana, wax Israa'iil la yirahdo ma jirayaan. Dhowr goor oo hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay mowqifkaasna, Iiraan waxba kama bedelayso. Tan kale oo ah Maraykanka ayaa u danaynaya, Maraykanka hadduu dagaalkaasi galo, khabiirada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin ma noqon doono dagaal sahlan, noqonaya dagaal si sahla ku joogsada. Waxaa waxyeela gaaraysaa dhammaan kaabayaasha militariga iyo askarta u joogta in ka badan 11 goobood oo kamid ah Bariga Dhexe. Intaa marka la yidhahdo, Netanyahu.
Muddo dheer ayuu soo waday nacaybka uu qabo Iiraan. Iiraan laakiin hadda waa dhaafta marxalad loo booteyn karo iyo marxalad weerar loogu hanjabi karo. Waxaana cad sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan Maraykanka laftiisa inuu ka fiirsanayo, iskuna dayayo inuu Israa'iil xakameeyo. Hadday weerarto xataa uma badna inuu dagaalkaasi Maraykan ka qayb qaadanayo, sababtoo ayadaa balaaya doonatay looga digay. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn Netanyahu wax uu dhowranaya ma jiraan, waa ka suurowda arrintaas sida ay khabiiro badan hadalka u dhigayaan, waana arkaynaa meeshay ka shubato.
Waa gartay, waa yahay. Bal aynu markaan eegno dhanka Ukraine, aynu eegno wadamada reer galbeedku waxay ku dhawaaqeen inay u ogolaanayaan Ukraine xitaa gudaha Ukraine inay ku samaysato gantaalada ridada dheer. Waxaan arrintaas aad uga digay waddanka Ruushka oo sheegaya taasi inay tahay mid aan la aqbali doonin. Shuruudaha ay soo bandhigeenna maanta waxaa ka mid ahaa Ruushka oo barnaamijkeeni baxay aynu ku sii daynay qodobo dhowr ah oo heshiiska dagaalkan lagu gaari karo, ay ka mid tahay in Ukraine aysan ku biiri karin NATO iyo inaan la ogolayn nuclear iyo in markaasi xuquuq ay yeelan karaan dadka afka Ruushka ku hadla. Inkastoo dabcan dhowr jeer aynu ka sheekeynay shuruudahaasi, laakiin arrintan maxay ka macno tahay gantaaladaasi haddii la yirahdo Ukraine waa ku duqayn kartaa gudaha Ruushka, gudaha Ruushka Ukraine oo lagu farsamayn karaa?
Khabiirada Maraykanka siday qabaan oo Scott Ritter ka mid yahay, wax kasta oo Ukraine la siiyo iyo wax kasta oo ay samaysato kuma filna in ay Ruushka iska caabiso. Wadamada reer galbeedkana waxaad moodaa in ay dhiirigelinayaan oo ay ku dhiirigelinayaan in ay gudaha Ruushka weerarto, laakiin wax badan kama kordhinayso aan ka ahayn in heshiiska lagu mudaysan yahay ee wejiga labaad ah ay Turkiga dhexdhexaadinayaan inuu dib u dhac ku yimaado. Tan kale oo aan ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye, wax kasta oo la soo jeediyo Ruushka waxaa ka go-an inuu qodobadiisa ku dheganaado. Ma noqon doonto Ukraine waddan ka mid ah ururka Midowga Yurub ama NATO ka mid noqda. Wax kastoo dhaca, Ruushka waxaa u qorshaysan inuu ka dhigo, waa sida hadalka loo dhigay, aag militariga ka caagan. Muddo dheer ayay ku booteynayaan wadamada qaar inay ciidamo keenayaan, laakiin hadda waxaa cad in waxaasoo dhan ay isnuugeen markii la arkay Ruushka inuuna gabanayn, kuna hanjabay inuu tallaabo qaadayo cid allaaliya ciddii isku dayda hub lagu soo weerari karo gudaha Ruushka, ciddii u suura gelisay in ayada laftirkeeda la weerari karo. Arrimahaas lama sahlanayo, waxaana laga baqayaa dagaalka inuu dagaal saddexaad ee adduunka oo lugaha gashto. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn oo isu soo tartay dagaal in Ruushka lala galo inaynay sahlanayn, maadaama la arkay 3dii sane lasoo dhaafay sida xadidan oo Ruushka u dagaalamayey, isagoo aan dagaalka si xawli ugu jirin, in uu xakameeyey Ruushka Ukraine iyo wixii taageerayey. Waxaana muuqata in hadda wixii ka dambeeya in Ukraine xaaladeedu aanay fiicnayn. Wadamada reer galbeedkana hadda waxaa moodaa inay arrinta af oga soo hartay.
Waayahay, waynu arki doonaa markaas wixii ku dhammaata arrintaasi. Aad iyo aad ba Maxamed u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta.
Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.